Sodohdii waxa waaye hadday ayadii dulmiga wado, guri wiilkeedana ma degaayo, raaxana kuma noolaanayo. Marka waxaa u khayr badan hadday dulmi wado inay dulmiga horta iyadii joojiso, Ilaahayna ay ka cabsato, una fiiriso gabadhan waxa ay gabadheeda la jeceshahay.
Waa kow.
Waxaa horta gabadhan ay ku samaynaysid, ma jeclaan lahayd inay islaan adoo kale intaa gabadhaada ku samayso inay ku fikirto? Waayo nafsi waay, waa soo wareeganaya waxaan naftaada u tirama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baa inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan waa ini salaameynaa. Maanta barnaamijkeenu waa ka duwan yahay barnaamijyo hore ood soo arki jirteen. Qof nagu qaali ah, cilmi badan, caqli badan iyo maskax badan nagu soo kordhisay ayaa barnaamijkeena maanta marti noogu ah. Waa barnaamijaan isleenahay wax badan walaalaha Soomaaliyeed caqligooda iyo maskaxdooda insha Allahu tacaala waa lagu kaabi doonaa, ama guud ahaan daa'irta Soomaaliyeed ee dooneysa guurka in ay wax badan ka ogaa doonaan insha Allahu tacaala. Labada dhan ee labada waarid ama afarta waarid ee laga soo kala jeedo, wax badan oo Soomaali kaga qaldan meeshan baad kaga jaahil bixi doontaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaa barnaamijkeena marti qaali ah inoogu ah ustaada Professor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed, ood in badan cilmigeeda iyo caqligeeda in badan halkan ka dheehateen. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno sodoga ama sodohda, labada dhanba ama labada gabadha iyo wiilka ay kasoo kala jeedaan, xaq nuuce ah ayay ku leeyihiin labada ruux ee isguursanaysa. Ustaada, waa kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Marka labaad, sodoga ama sodohda xaq nuuce ah ay labada dhinac ee isguursanaya, wiilka iyo gabadha, ay ku kala leeyihiin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad ayaad u mahadsantahay wiilkaygiiyo safiirka Islaamka, Allah khayr ku siiyo. Horta ma ahi qof cilmi badan, da'len idin dheerahay, khayr Allah idin siiyo. Bahda maxay ahayto safiirka Islaamka halkaanaan ka salaamaya, ummadda i dhageysanaysana halkaan ama i daawanaysa waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii su-aasha aad i weydiisay waa su-aal loo baahan yahay maanta in aada loo falanqeeyo, sababtoo ah waxaad moodaa inaan dhaqankii xoogaa kasii durkayno. Waxaana keenaya taas waxay tahay dhaqamo badan oo aanan annaga shaqo ku lahayn ayaan lugaha la galnay ama aan aragnay. Marka waxaa nagu beermay maado aanan Soomaalidu aysan qabi jirin oo ah kelinimo, individualism, aniga anaaninimo ayayna taas keentay. Ama ha ahaato sodohdii, ama ha ahaato sodoga, ama ha ahaato caruurta loo yahay sodoga ama sodohda. Dad xun mar walba waa jireen oo horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisu isku mid ma ahan, laakiin Soomaali dhaqan ahaan waxay u lahaan jirtay xididka in aada loo dhinac, labada dhinacba aada loo dhowro. Waa dareemeysaa meeshaas ixsaanka iyo sila raximka ku jiro, lianna hooyadaanu bilaa maxay ahayto iyadoon dhalin ay wiilkan hooyo u noqotay. Hadday sodoh tahay, ka xijaaban mayso, waa muxrimkeedii. Haddii wiilkeedii la waayo, asagaa xajka geyn kara, asagaa ixraam u noqon kara, sababtoo ma guursan karo. Waxyaaba uusan guursan karin ay kamid tahay.
ay Kamid tahay.
Weli xataa macnaa qaarna waa ilaa waqti ayuusan guursan karin, sida labada gabdhoo walaalaha ah, ilaa naagta uu qabo Inay ka dhimato ama uu furo maahana, tan kale ma guursan karo.
uu ka dhimato.
Laakiin tan abadan.
Haddaad kala tagtiin, hadday kaa dhimato,
xataa haddaa la kala tago, haddii la kala dhinto, hooyadiisay booska hooyadiisay taagan tahay.
Masha Allah.
Marka darajada ay leedahay ku ixtiraam. Sodogina waa sida kale, darajadii aabbaha ayuu ku taagan yahay.
Gabadhii u yahay Intaasoo dhanba.
Waa muxrimkaagii, waa aabbaha oo kale. Macnaha taasaa wax ka ratibmaysa. Marka bal fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala raxim macnaha waxaa in macnaha lagu ixtiraamo taas, waayo awlaadiisii, wiilkiisii, ilmihiisii aad haysaa adiga. Marka taasaa sharaf kuugu filan. Gabadhiisii oo kale aad tahay, weyse kaama jibiyo, ma garatay? Ka maxay ahayto guriga hadduu kula joogo ma dareemaysid macnaha qof ajnabi inuu kula joogo, laakiin dumaashiga ma dhici karto.
Ka Waa aabaha meeshuu karo.
Aabbaha meeshuu taagan yahay Qof geli kara male. Sodogaada meeshuu taagan yahay, qaraabada ninkaada kale in qof geli karta male. Marka meeshaas maxaa ka imaanaya? Marka Inay wanaag iyo walaalnimo.
Waa jacayl iyo waa walaalnimo iyo
Teeda kalena mawadada Ilaahay sheegay keliya maaha ninka iyo naagta, eheladana way yihiin, qaraabada inay isjeclaadaan, inay soo jiidaan.
Ha, ilaa intaasoo isu soo jiida diintiyo.
Macnaa Soomaalidu macnaa sharaf waxay ku lahaan jirtay gabadha macnaa reeraha isu soo jiido oo sodogeeda ixtiraamta oo sodohdeed ixtiraamta. Gurigeeda wuxuu ahaa guriga qabiilka dhan uu kusoo hirto oo garta lagu galo, xataa dhinac qabiil kale ha ka timaado. Macnaa ugama dan lihi hadda inaan aniga qabyaalad kala qaado dadka, laakiin Soomaalida waa dad isgurguursaday, waa dad isku dhex jiro, waa dad wada qaraabo ah.
Waayahay.
Ixtiraam.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xilligan aan joogno, haddaan mawduucan toos ugu soo celino, gabadhu ama gabdhaha intooda badan maxay u neceb yihiin sodohda wiilka dhashay, hooyada wiilka dhashay maxay u neceb yihiin?
Laba arrinba waa keentaa. Mar garay leeyihiinoo faragelin badanaa lagu sameeyey.
Waay, ko.
Marna gar ma laho, phobia ba iska qabtaaba, xin baasaaba ku jiro, yay habartaa kugu soo furmi.
Oo laga oo la iska neceb yahayba.
Ha.
Waay.
Waxaan arkaa sodohyaal badan oo Ilaahay yaqaano oo damcaan inay caruurtii wax u sameeyaan, oo gabadhii ay la xintamayso, caruurtii ay leedahay ha tegina ayeeyadiin, hala hadlina ayeeyadiin, ha magaciiseegnina, oo aad u dhibaayo. Sanadahan dambe waxaan aragnay yani dad aad u saxriirinaya xataa hadday mutaystaan, lianna waalid waayo, waxaa laga yaabaa inuu guriga ku jirato, wiilkiina uu maqan yahay ay dhashay, in gabadhii ay yani dacdarayso. Waa saminada waa nagu soo bateen. Ewel saas ma ahaan jirin.
Waay.
Wax kastay tahayba Ilaahay uga baq. War xaywaankii mukulaasha Ilaahay subxaana wa tacaala maxay hayto darteed naar lagu galay. Maxaa u malaynaya qof dhan oo bini aadan ah oo ilmahaada ayeeyadooda ah ama awowgood ah?
Marka maxaa hooyooyinkan sodohda dhashay maxaa loo fogeeyaa? Ma cilada ay ku keensadeen oo qaasaa jira? Ma yani maxay u fogeynayeen gabdhuhu?
Wallaahi horta waxay
Waxayba dhahaan gabdhuhu intooda badan, haddaan kugu sii daro, yani hooyadaa ma nooshahay, kuma rabo.
Kuma rabo, way jirtaa. Horta dhaqan waxaa iska soo jira xataa badarka markii la tumi jiray oo la dhihi jiray, macnaa gabdhaha waxaa lagu dardaarmi jiray lagula markay labada gabdhood badarka wada tumaaya, waa kaala dardaarmay nin hooyadiis nooshahay.
Waaya.
Ama macnaa haddaa guursatid hooyadiis waaba un saase, macnaa gabdhuhu waa kaa tagayaan dumaashayaasha, habartu habar baas.
Waaya.
Macnaa sodohda waxaa iska raacay magac ah inay oo hadday wiilka dhashay shar inay soo wado. Ma jirto ma dhahay, habro shar badan waa jiraan, laala hadda Asianka oo kaleente, macnaa gabdhaha ay sodohyaasha u yihiin, markaad aragto dhaqankaas Soomaaliya sokor waayaa leedahay, maasha Allah.
Ah, waa
Macnaa sida gabadha loo galaayo, ama xataa iyadoo noolaa la gubayaa, ama waa la adoonsanaya, ma seexan karto, cuntadii karinaysaa, wax walbay samaynaysaa. Khidmadaasoo kale diinta ma amrin.
Cajiib.
Laakiin waxa waaye mar ma og tahay balaayo fakatay, been fakataa li run ma gaarto.
Waaya.
Macnaa sodohdii waxaa u gashay inay tahay wax dhib badan. Wayna jiraan kuwa guryaha inay dumiyaan ku talo oo wax qanciya aysan jirin, gabar qancisa aysan jirin. Ma jirto ma dhahayo, laakiin kuwo badanoo wanaagsanoo waxaa jiro wanaag ka talinaya oo balaayo loogu bedelo.
Waay.
Marka waxay ku xiran tahay gabadha guriga leh.
Gabdhaha guryaha leh marka ayaga ay ku xiran tahay, laakiin intooda badan maadaama hadda Soomaali aan wadanahay oo is ognahay, yacni guryo badan hooyooyinka qaar sabab u ah inay dudumaan, guryo badanna gabadhiyaa sabab u ah oo nacaybka hooyadii, wiilkii caqliga lahaa marka uu yidhaahdo naaheedha hooyaday ama aniga waa isla soconaahayna wada tuur ama aan isla joognayna wada hayso. Marka dhanna gabdhihaa dunsha, dhanna hooyooyinkiyaa dunsha.
Sax.
Marka yacni maxaad isleedahay marka fariintaa isleedahay gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed fariintaa u reebi leed maxay tahay?
Horta waxaan ku hormarayaa sodohdii. Sodohdii waxa waaye hadday ayadii dulmiga wado, guri wiilkeedana ma degaayo, raaxana kuma noolaanayo.
Naam.
Marka waxaa u khayr badan hadday dulmi wado inay dulmiga horta iyadii joojiso, Ilaahayna ay ka cabsato, una fiiriso gabadhan waxa ay gabadheeda la jeceshahay.
Waa koo.
Waxaa horta gabadhan aad ku samaynaysid ma jeclaan lahayd inay islaan adoo kaleentaa gabadhaada ku samayso, inay ku fikirto? Waayo nafsi waay, waa soo wareeganaya waxaan naftaada u tira. Marka waxaa soo haray gabadhi guriga lahayd. Gabadhi guriga lahayd oo ayada tii lagu soo hirinayo waay. Sax, diiniyan xaquuq badan ay ayada leedahay, gurigeeda ayadaa u tashato, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa albaab furan lama gale eh, weji furanaa la galaa.
Saxiix.
Hadday ayadii hooyadii ay hooyo ka dhigato, waayo hooyadaaba mararka qaarkood waa isku dhacaysiin oo waxaysan iyada jeclayn aad samaynaysaa, ayadana waxay samaynaysaa waxa adiga jeclayn.
Waa sax.
Saa hooyadaa ugu sabri lahayd haddaa ugu sabarto, adoo u fiirinayo inuu gurigaadii badbaado, adoo u fiirinayo berri adna inaad sodoh noqon doontid.
Oo gabaraa dhali doonto.
Oo Gabar adi aa wiil dhashay, gabarna aad dhashay, oo berri inay waxaan adiga kugu soo noqon doonaan.
Oo
Waayo waxaa sodohdaa ku samayso adigana meelay ku yaal nafsi. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil.
Kamaa tadiinu tudaan.
Marka Lafahaada u turo, gabaray, adiguna ilmahaaga yay berri saas kuu jiidin, oo gabadhii islaameedoo guriga wiilkaaga timid sida gabadhaada u dhaqaalayso. Gabaray, adigana hooyadan kuu timid ya waa hooyadii, maxay ahayto, ninka aad jeceshahay hooyadiis waayo, ayadana dhaqaaley. Haba xumaato, wanaag haddaa wado wanaaggaa mar walba reynayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macnaa dadka siduu u xiriirin jiray iyo waxyaabuhu qiimaha ku lahaa waxay ahayd inuu silatu rixim, wanaagga inuu ka talinayo. Adiga diin islaamaad wadataa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aad tiri, salaadaad u istaagtay, soonaad u istaagtay, sadaqaa u istaagtay, raximka inaad xiriiriso diintay ka mid tahay, waxay ka mid tahay macnaa min qawaacid alislaam ay ka mid tahay. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad macnaa macruufka aad samaysid, inaad ixsaanka samaysid. Xayawaankaa lagu yiri u naxariiso, maxaa malaynaya bini aadamkii? Marka qofkan kusoo mutaystay maaha anaga sida Yurub inaan geyno, maxay ahayto, ii sheeg, maxaa la dhahaa, beyt alcajiis maa la dhihi jiray, maxay ahayto, ii sheeg, home care inaad geysid ood ku tuurtid, elderly home care inaad ku tuurtid waalidka waa laga fiican yahay. Intaad u qiimeynaysid Ilaahay. Waxaan macnaa qiso yar kusoo arkay meel la yiraahdo, ii sheeg, Atlantan ku noolaa. Wiil oo annaga ma ahayn dadkan ajaanibtan kalu ahaa, Carab u ahaa, laakiin Muslim u ahaa. Hooyadiis siduu u dhaqaaleeyay ninkaas markaan arkay, waxaa wiil walba yaa saan ka dhiga, ma garatay? Gurigii xoogaa yar wuu kala wareejiyey. Quraacda agteeda ku cunaa, qadada agteeda ku cunaa, cashada agteeda ku cunaa, habeenkii iyadoo seexanin kama uu soo tago. Naagtiisana xoogaa yaray leedahay oo laba guri oo macnaa iska soo horjeeda ama dariiq yaraa u dhexeeya. Hadday rabto way u tagtaa, kuma ma qasabiyo naagtiisa, laakiin wuxuu yidhaha mar walbaba hooyada ixtiraami kaa mudan tahay. Habartiina meeshaas iyadu boqorad yar ku tahay, meeshaasay joogtaa, gabar u sameeye, cuntada u sameyso. Haddii Ilaahay macnaa dhaqaalahaasoo kale ku siiyey, haa. Haddii kale ummadda macnaa annaga waxaa keenaya wixii markay isku kor cariirsamaan, ay macnaa wixii sodohdii loo dhiibo, awaamirtii o dhan ayadii la siiyo, oo gabadhan laga dhigo booyaaso camal, ma fiicna. Ama habartii laga dhigo wax macnaa gurigii booyaas camal ay u joogto, gabadha ay ku adeegato, ayadana ma fiicna. In macnaa la isxaq dhowro, xaduud la kala yeesho, qof walbana xaq buu leeyahay la siiyo. Wiilkiina hooyadiis xaqiisa siiso, gabadhana waalidkeed inay xaqeeda siisato. Laakiin in macnaa labadii dhinacba la balance gareeyo. Adigi saa hooyadaa u jeclaan lahayd inaad hooyadiisi u qiimeysid, waayo ninkaaga waxaad jeceshahay inuu hooyadaa qiimeeyo, adigana hooyadiis qiimee, aabihiis qiimee. Wiilow, adigana hooyadii gabadhi maxay aa qabta hooyadeed qiimee, saa u jeceshahay in hooyadaada loo qiimeeyo. Haddii meesha marka xiriirkaasoo kale u imaado, xumaanta waa tirtirmaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanaga dhigo kuwo macnaa ku dhaqma diinta Islaamka.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, ustaada. Allah ku sharfo. Cilmigaaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga waan ka dharagnay. Waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inay hadday u tahay cibro, ay hadda kabacdi fahmi doonaan waxay sodohdeed ama hooyada wiilka dhashay ay ku dhigto in ayadan ilmaheeda ay ka goosan doonaan. Marka meeshaas fariin baa inkugu jirta insha Allahu tacaala. Caqliga iyo xikmaduna waxay ku jirtaa wixii ku anfacaya insha Allahu tacala inaad ku dadaashid. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa, ustaada. Waqtiga qaaligaan nasiisan waan kaaga mahadcelinaynaa. Intaas ayaan jeclaanay barnaamijkeenii koobnaa maanta inaan kusoo koobno. Intaan barnaamijyadeena kale dib isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta caruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada caruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.